Waxaa maanta dibudhac ku yimid shirka golaha wadatashiga qaran oo ay wada yeelan lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo safar ugu maqan dalka Masar, islamarkaana lagu wado in maanta uu soo gabagabeeyo safarkiisa. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ee ka dambaysa baaqashada shirkan, balse ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana 15-kii bishan shir ay ku yeesheen aaladda fogaan aragga madaxdan lagu go'aamiyey in shirka uu qabsoomo maalinta Khamiista. Dhanka kale, madaxda dowlad goboleedyada ayaan weli soo gaarin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana la filayaa in shirka golaha wadatashiga qaran uu qabsoomo maalmaha soo socdo. Shirkan ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraaca doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka ee aan weli soo xaroonin iyo sidii horey loogu sii socon lahaa. Xogo aan helna ayaa sheegaya in dowlad goboleedyada qaar ay dalbanayaan in hal magaalo lagu soo koobo doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya sabab la xiriira culeysyo badan oo dhanka amniga iyo dhaqaalaha oo jira, waxaana la filayaa in shirka looga hadlo arrintani. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa u muuqda kuwo dib u dhacay, waxaana si rasmi aan u hirgelin jadwalo doorasho oo dhowr ah oo horey loo soo saaray, iyadoona guddiga hirgelinta doorashooyinka isku khilaafeen habraaca doorashooyinka golaha shacabka oo xubno ka tirsan guddigu ay soo saareen. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha Hanti TV, magaalada caasimadda Muqdisho.